Meherkaada meeqa ka dhigi leed?
Ani meherkeyga waxaa asi ku heshiin, wuxuu asi awooda leh ma dhibaya.
Su'aal hadduu ku dhaho
Kitaab hadoo idhaa, xataa kitaabkan ku raaca.
$1 ma ogashaa?
Qays iyo Leelo jecel dila lulaa baa waxaas. Jecel ma dilin.
Adoo hadda adiga ku dili ka war?
Way daalnaayeen, daalay u dhinteen.
Waxaa la hooyada aabbaha jecel ma ku
Hooyada iyo aabaha adi jeceyl ma ku dhal, naceeb ma ku dhalatay?
Caawa waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo.
Okay.
Jecel kortiisa isku tihiin?
Ani jecel ma aaminsan.
Laba sifa haddaa ku aragto ninkaas waa ka tegay, kobahaada qaadanay macnaha.
Waa bixi.
Waa bixi toos.
Inuu lacag siinaynin.
Aqliga lacag lama ku shaqeeya macnaha.
Haahe, aqli kale ma jira.
Okay. Midda kale, halkan waa Ilays Jecel, hoyga qisooyinka. Fadlan hadday tahay markii u koowaad ee na soo boqotay channelka, subscribe saar oo nagu soo bir si aan kuu tirsano. Maanta maxaa idin wadnaa ama maanta maxaa idin wadaa? Mataanayaasha waaba is ogtiina umaleynaya. Soo dhawaada.
Waa dhownihi.
Mise dhalateen?
Aad iyo aad, hal haweenaa nala dhala weli.
Soo ma hal mina wada dhalateen? Taas waa iska fani. Queen Susan iyo Nalka Nashaad.
Aad iyo Magac fiican oo ii baxsatay.
Nalka Qurux. Soo maaha. Magacaada iyo adigu isleediin.
Ani waa iska kacaa daawa saas nalka laisku xayeysiino.
Maya, maseerka jooji.
Degdegin.
Adiga waxaa waaye Nalka iyo adiga waxaa tihiin team Ilays Jecel. Marti ma tihiin barnaamijka, waxaa waaye idinkaa laydinka rabaa inaad daadihisaan.
Aad iyo aad.
Caawa waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo.
Okay.
Jecel kortiisa isku tihiin?
Waa isku fiicannahay.
Jecelka labadiina ku fiican, adigana?
Ani jacayl ma aaminsani.
Kulli horta aniga waa ogahay qofka jecelka labadiina ku fiican, laakiin waxaan rabaa daawadayaasheena inay ogaadaan.
Okay.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Nalka. Nalka, jecelka maxaa ka aaminsantay?
Wallaahi jaceylka waxaa ka aaminsanahay inuu wax qurux badan yahay, inaa anaga ku dhalanay, inaa maxaa la dhahaa ilmaheena kusii dhali doono. Dee nolosheena dhan waa jeceyl.
Nolosha waa jeceyl.
Waa jeceyl.
Lagama maarmo.
Jeceyl la-aan ma la noolaan karee.
Jeceyl la-aan cid noolaan karta malaha.
Maya.
Marka ada jecelka waa wax jira, waa loo baahan yahay.
Waa aaminsana jaceylka aniga.
Number one.
Zaaid.
Okay, haye Queen Susan.
Maxaa li weydiina?
Jecelka.
Jeceyl.
Maxaa ka aaminsantay jeceyl?
Jeceyl wax jira ma ahan.
See camalka walaashay?
Bee waa jeceyl.
Haye, khuraafaad miya?
Khuraafaad waay, wax laiska dhaadhiciyo.
Haye.
Qays iyo Leelo jeceyl dila lulaa baa waa waxaas. Jeceyl ma dilin.
Adoo hadda adiga ku dili ka war?
Way daalnaayeen, daalay u dhinteen.
Cudur u dhinteen.
Duqnimo leh dish jeceyl.
Hadduu hadda adiga oo ku waran oo jeceyl kugu dhaco oo ku dilo?
Aad had fiiri sanadka Qays iyo Leelo marka laga soo tago, qof kaloo jeceyl u dhinta weli ma aragta?
Okay.
Qof jeceyl u dhinta ma aragta?
Inta aan la weyna ka badan.
Okay, qof isbitaal u yaalo weli ma soo booqatay?
Waa buuxa.
Waa buuxaan.
Waa buuxaan, sheeka maa la wadaay.
Haye, maxaa?
Waa jooga.
Walaaliyaaloo, jeceyl wax jira maahane.
Adiga totally ba Queen Susan jecel ma aaminsani?
Ma aaminsani. Jilba xanuuna aaminsanaan Ya.
Marka wax khuraafaada miya? Wax khuraafaa saaxiibtaa taas waa ka duwan tahay.
Qoftaan way waalanta. Hee.
Okay, dhib male, adigu waa ku go-aankaada ku raacinaa, waa aragtidaada, ma kugu diideyno. Okay.
Ma diidi kartiine.
Ma waa aqbalaynaa.
What?
Okay.
Adi jeceyl ma lisku hal mar waxaa ku weydiinaya, adi hooyada iyo aabaha jeceyl ma kugu dhalin miya?
Hooyaday aabbahay jaceylka ii qabaan iyo jeceyl kale maxaa iska kala abaayo?
Si toos su-aasha uga jawaab. Waxaa la hooyada aabbaha jecel ma kugu
Hooyada iyo aabaha adi jeceyl ma ku dhal, naceeb ma ku dhalatay?
Awlaad jaceylka lagu dhala udgoonkaa laga gartaa.
Haye, maxaa Haye, see ku keentay marka jeceyl?
Udgoonkeyga ma fahmin. Wixii anaga naga dambeeya jeceyl ma jiro.
Maasha Allah, wuu jiraa walaashii.
Waxaa aaminsanahay waxaa waaye Queen Susan jecelka dhibaato kala soo Baadoo sida caadiga qofka marka la yiraahdo ii sheeg Queen Susan Nalka, qofka marka la yiraahdo jecel maxaa ka aaminsan tahay, qof kasta wuxuu ka sheegayaa
Father of love ay dhala ani. Laakiin ka dambeeya jeceyl.
Wuxuu ka
sayidka uu kala kulmay. Marka hadda waxaa aaminsanahay Queen Susan jecelka dhibaato kala soo kulantay, that's why ay leedahay jecel ma jiro. Adigana dhankiisa wanaagsan ayaa la kulantay.
Laakiinse qofkeeda saxda wuu ibaanayaa.
Imaanaya ha, waa maqlaysaa ya.
Ah.
Okay, su-aasha labaad aan gudbaynaa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sida caadiga oo markaas ku horeysa Nalka.
Haye.
Nalka, xiriirka wiilkii gabadha yaa hor sheegtay?
Haye. Wiilka hor sheegta.
Okay, wiilkana?
Qalad waa gabar inay xiriir hor sheegato.
Adiga tusaale haddaa wiil aad jeceshahay ama ka heshay, ma u sheegi kartid?
Maya.
Marka waxaa leedahay waa inuu macnaha uu hor sheegtaa wiilka.
Wiilka inuu hor sheegtay ku qurux badan tahay.
Se waa ka heshay, adiga maxaa sameynaya?
Aniga maba ka heli kariba qofa ani iga helin.
Ha. Mar kasta waxaa horeeya helitaanka hore.
Haa, wiilasha.
Wiilasha ay tahay.
Saas aaminsan.
Haye.
Maxaa asi wiilka bini aadam maaho?
Haye.
Adina bini aadam ma tiido.
Haye.
Haddaa keesha u sheegana maxaa wax weyn miya?
Caadi u aragtaa.
Caadi waaye.
Soo haddaad ka hesho u sheegana adiga.
Meeqaa jeceyl isku sheegteen hadda ilmo isku dhadhalooyin agsa ani.
Marka big deal maaha.
Caadi waa, fudeed waa waxaas or orda ila tahay ani ma u sheeganoyaa, laakiin Caadi waay.
Hadda waxaa dhehaysa jecel ma jiro. Hadda waxaa aaminsan tahay in haddii oo qofka ka heshay inaad u sheegi karto.
Xiriir la isku
Haa.
Laakiin waa marka adiga aad
ka helitaan iyo jecel labay kala tahay. Wax fahma. Soomaaliya wax barta.
Diyaar.
Aan barwaaqo gaarnay. In wax laga helo iyo in wax la jeclaado labay kala tahay.
warkaa jira. Warku waa cad yahay. Su-aasha adiga waxaa waaye, haddii qofka aad ka heshay
Aan ka helo.
Waa u sheegay.
Si toos ugu sheegaysaa.
Yes.
Arjigeeda waa qoranaya.
Aad iyo aad.
Buuggaada waa geysanaysaa.
Kub kub kub, albaabkooda garaaca bli.
Waa rajeyn doonaa Waa rajeyn doonaa qalbigaada inuu nixi doono oo aad dadka jeclaa doontid kana heli doontid.
Soo baxaa leeyahay. Maya, maya, jecel ma rabi ani.
Okay, dhib male. Su-aasha saddexaad aan gudbaynaa.
Intu dhow adi. Xagga ujeesanaysa.
Su-aasha saddexaad aan gudbaynaa, waxaan weydiinaa Nalka. Malka sida nalkeeda ku horeysa. Nalka, xiriirada ama jaceylka aan dhaho, wiilkay gabadha ayaa ka baxa?
Walaa shanta farood ilaa isku mid ma ka dhigin. Gabdho fiican way jiraan, wiilal fiican way jiraan, laakiin inta badan wiilasha gabdhaha yacni qalbi jabiya.
Iyagaa xiriir ka baxa.
Haa, iyagaa ka Haa, iyagaa
Iyagaa qiyaameeya. So wiilasha iyo gabdhaha waxaa aaminsan tahay inay khiyaano badan yihiin wiilasha.
Yacni shanta farood isku mid ma ahan.
Laakiin waxaa u badanaysaa.
Gabdho waa jiraan oo yacni wiilal dhaawaco, laakiin majority hadii loo hadlo wiilasha inta badan gabdhaha qalbi jabiya. Soo gabdhaha masaakiin waaye, in la ilaaliyo ku qurux badan yihiin.
Waa suurtagal. Haye, kuwii Susaan.
Walaa horta rag iyo dumarku waa iskugu jiraan kuwa khiyaano looshin ah. Laakiin ani Ani inta arkay maho dumarkaa khiyaano badan.
Yaa khiyaano badan? Si toosa?
Si toos ah. Meeqa wiila arkay oo la dhaawacay oo ooynayaan oo xanuun dareemayaan.
Haye, maxaa ku dhacay? Walaa naxta waa arkay.
Haa abuu, ragga dumarka khiyaano badan.
Marka dumarka waa khiyaanadiina waa So khiyaanadiina quraan waxaa quraanka waa lagu sheegay, soo ma?
Zaaid waa too much. Haa. Dumarka zaaid waa.
Marka khiyaanadiina iyo markaad noqoto hadda xiriirka waxaa ku badan Adiga waxaad uga soo horjeedaa
dumarka. In dumarka dha iyada raggay dhowsaa, laakiin beenteed waa.
Ha, marka adiga waxaa leedahay dumarka
Iyo meeqa qof ay qalbi jabisa sheegday? Iidaa kow ka eh dadka qalbi jabiya.
Haye, meeqa?
Saddexdaa kuu sheega iidaa kamid ah.
Haye, waxaana iyada ruuxeeda dad ay qalbi jabisay.
Ani horta waxaa qalbi jibiye ilaah abuurta ma jiro. Aniga faarax fiican weli ma arkinba.
Totally waa sugaysaa.
Faaraxyaal xunxun la shukaan.
Waxaan rajeyn doonaa in gabadhaas quruxda badan leh, kuwii Suusan caan dhalaya fariidda ah, In uu imaan doono.
Waa Wadada kusoo jira. Hadduu ima qalaayo oo faarax fiican yahay.
Ha soo degdego.
Call me.
Kulli waa maqlaysin yaa nambarkeeda aanaa idin siina darbi.
Bes.
Okay, Nalka ayaan xijiyay. Su-aasha kale weydiinayaa, markay noqoto xiriirka gabadha iyo wiilka, yaa sacrifice sameeya? Calashaan waxaa waaye nafhurnimo, yaa xiriirkaas ku dadaala oo waqti badan ku bixiya oo inuu xiriirkaas uu mar kasta uu priority u yahay, number one u yahay?
Ma fahanti?
Gabadha iyo wiilka.
Waa fahmay. Yacni labada qof xiriir markuu ka dhexeeyo yaa mar walba ilaaliya baan ka wadaa.
Qofka mar kasta asaga oo ka taxadira Ha, oo ilaaliya oo asaga aad ugu weyn yahay xiriirkan, macnaha inuusan totally ba uusan macnaha meesha ka bixin ama uusan burburin.
Wallahi laba qof haddii isjecel yihiin way is ilaashanayaan, laakiin ani ahaanteyda gabdhaha.
Gabdhaha. Okay, adina?
Ragga ilaaliyo, ragga u samro.
Ragga u samra. U dulqaata.
Haa, ragga u rafaado.
Haye.
Gabadha ayadoo ka qaldan waxay rabto ku sameynaysa, ayagaa dulqaato. Xaliimo dulqaad ma balahane.
Dulqaad ma jiro.
Iyada xitaa waa loo dulqaataa, beenteed waay.
Naagtaan iska dhaaf.
Haye.
Ay xitaa loo dulqaataa, beenteed waay.
Okay. Qof kasta aragtidiisa waa ku ixtiraaminaa.
Beenteed waay.
Okay, Nalka haddana su-aashaan weydiinayaa. Nalka,
Haye.
adiga oo ku jecel, haddii ifan lagu dhihi lahay laba dabeecadood ku dooro qof aad jeceshahay, maxaa ku door lahayd? Laba dabeecad bis, ninka nolosha naftaada dhan aad sii lahayd, laba sifa ku dooro, maxay noqon lahayd?
Wallahi aan laba sifo.
Ama laba sifo bis oo hadaad ku aragto qof maanta caawa heesaagu kaala dhexeeyo oo Nalka hadaad ku aragtaa leedahay waa raacay nolosheeda, waa sii.
Ani kow ixtiraamka.
Ixtiraam.
Iyo labo, siduu aniga yacni iila dhaqmaayo agtiisa ah, yacni uu ii dareensiinaya inaa aada ugu weynahay.
Weynayo.
Intaas ku dooran.
Haddaa labadaas ku aragto waa raacay.
Labadaas waa ku haystaa mugo.
Wiilasha waa maqlaysaa amaleynaa Nalka.
Haa.
Wiilka gaadgaadayo iyo midka hadda shukaansado waa maqlaysaa. Shuruudda Nalka ma adka. Haye, adiga soo daa.
Naxariis, ixtiraam iyo inuu lacag bixin karo.
Laba shay bis dooro.
Saddex.
Laba laga rabaa.
Saddex sheegaysa.
Lacag jecel laba bis Laba bis waaye.
Adi laba maxaa waay, Maxamed abo, maxaa noo ciqaabe? Ilaahay mana ciqaabine.
Barnaamijka Su-aal ana kuweydiimahno, laba le sheegi.
Abu xasnimo waxaage.
Xasinimo maa, laba le sheeg bis.
Ee laba maxaa waaye? Naxariis iyo ixtiraam iyo lacag, saddexda ma kala haraane.
Labada muhiimka kuwaa sheego. Ixtiraam horta waxaa sheegay.
Naxariis iyo ixtiraam, lacag.
Ixtiraam abaya sheegat mase adiga ixtiraamkoodna ku jirta.
Haa, qof ixtiraam leh malala noolaan karo.
Okay, dhib male, laba ku darso, hal ha ku darso.
Ixtiraam, naxariis, lacag.
Mid saar.
Abuu, lacag ma hareyse.
Si toos ah waa mid saar.
Naxariis la'aan ma noolaan karo.
No way, hal mid aad ka saari.
Labadaas dee mid qaado, lacagta daartiid soo gasho.
Tii labada ku muhiimsan qaado adi.
Ixtiraamka iyo naxariista hal bixi.
Abaayo, laba salaanta yaa noolaan karo.
Maasha Allah, lacagta iska cun heblaashe.
Haye.
Lacag shaqeysa.
Maxaan saddex ka dhigno?
Lacag waa shaqaysan kartaa, xoog waa leedahay, maxaa shaqaysa lacag?
Haa. Shaqeysa ninka.
Maya, waxa aan shaqaysta ma rabi.
Aye, labadaas mid dooro.
Wax Faarax shaqeeyaa rabaa.
Okay, lacag soo gashay, ixtiraam ku tur, naxariista, lacag dooro.
Haa.
Ixtiraam dare iyo lacaga.
Adile waa walaal macana, adile maxaan ku walaal.
Ixtiraam dare kibir miya?
Waa garaaci karaa xoogaa lee.
Adile waa kulley.
Naxariis, okay, naxariis daro.
Laba lee doora bis.
Hay, lacag iyo naxariis.
Okay, isla mar kale waxaa waa nashaad waaye ama nalka waaye. Hadday waxay laba shay qofka haddaad ku aragto aa ku dooranaysid, laba shay haddaad ku aragto aa ugu tegaysaa laga rabaa haddana.
Okay, laba shay haddaa ku
Laba dabeecad haddaad ku aragto waa ka baxe si toos ah.
Okay, in uu iqiyaano.
Khiyaano, khiyaano waxaa ka daa beena ka daa.
Haa, yacni waxaan raali ka ahayn gadaashi inuu ka sameeyo, yani inuu qiyaamo dee, khiyaano wax walba ha ahaato. Midda kalene naag.
Na.
Nabo qoorta dhulkuu yaala kaas.
Bismillah raxmaan, adiga.
Ani ma aho.
Ha.
Maxaa waa isheeg laba hee.
Laba sifa haddaad ku aragto ninkaas waa ka tegay, kobahaada qaadanay macnaha.
Naa bixi.
Waa bixi toos.
Inuu lacag i siinaynin.
Aqliga lacag lama ku shaqeeya macnaha.
Haa he, aqli kale maa jira.
Okay, midda kale.
Iyo inuu naag hadduu naag igu qiyaamo.
Anaada ku qiyaamo.
Naag haddee soo gasho maho, naarta le ku tagi karaa saa u dilaay kaas.
Okay.
Lacagtiisna waa rabtaa, naagna waa diiday.
Okay, waayahay.
Waa ku naartagaa le kaas.
Kuwii Suusan ama waxaan dhihi rabaa nalka.
Hay.
Saaxiibaadtiin mataanaha.
Si fiican.
Adiga had saaxiibta ninka adiga aad jeceshahay, hadday saaxiibta ka hesho, ay ku tirahdo inaan kula sheergarayaan rabaa, waa u baahanahay, wuuna nagu filan yahay, afar ilaa u baneeyey, maxaa samayn lahayd?
Hay. Gacmaha ma u jeedaa? Way fafakar rabaan.
Maxaa samayn kartaa?
Kuwii Suusaan.
Hay, ani ma ku dhihin be, su-aalee lagu weydiiyey.
Su-aalee la marayay.
Waa is celcelinooya kowdhe.
Hay.
War saaxiibta waa jeceshay soo maha?
Saaxiibtay waa jeclahay.
Hay.
Wax kasta waa
Waxay ku tiri waxaan u dhimanayaa saaxiibka, waxay tiri niman waa soo waayey, ninka saaxiibka ah wuu naga badan, waa nagu filan yahay, kafaayo nagu yahay, ninkaan u baahana, maxaa samayn lahayd?
Haye, hal mar i dhegeysahe.
Haye. Ma aqbali lahayd mise diidi lahayd?
Saaxib Maaya, aan saaxiibtay wax kastaa siinaa. Akoonkeyga haddoo intaasoo milyan ku jirto fartaa ka saara.
Haye.
Asi laakiinse Laakiinse hee, barnaamijka duubunama waa iloowe, ma fiiri karto ka helita dhimasho xee tahay, maba fiiri kartee.
Aa ku jirta. Hee. Dabeecadaada saas waa.
Waa maqloosa maho, laakiin ma socotide.
Hadda diiday.
Okay.
Ma socday walba
Haa.
Waa ka jawaabta maho?
Waa ka jawaabay. Anoo gacmaha i cuncunaya.
Si toos ah. Aye, adiga.
Maxaa waay?
Saaxiibadda yaa waxay ku tiri waxaan rabaa ninka adiga aa kula shukansata ama ninka adiga ku qaba baan u
Waa siina nal kale ma aho.
Ma aho, maya.
Asoo dhameyso wixii ka saaray.
Kaas awal.
Baraasha kafta waa bilaabaa Suusan si toos ah.
Nalka mas wax kale?
Adigoo si Waa iyada.
Nalka mas wax kale? Laa ilaaha illa Allah, nalka aqwaani ma ku diidaa.
Ma aho, geela waaye. Waa isiisa ka warane abo.
Haye.
Kaas ma
Marka waa kaa fiicanta soo
Gurigaa geeso.
Ma iga fiicno.
Waay.
Damiirka intuu ka dumar laamaba habta ma xaggee ka imaatay?
Geeso gurigaaga baa.
Ma waa dhimatay, orod. Ani ninkeyga naag inay fiirsi iska daaya, xataa nac ma kasoo bixi karto. Maxaa kugu dhacday?
Laakiin saaxiibta way ku ogolaatay.
Waa siiye ani nalka.
Yaa isiinahe.
Marka dadku waxaa waaye sida wejiyadu u kala duwan u kala dabeecad duwan yihiin, sida caadiga iyada dhib uma aragto, saaxiibtinimada kala weyn, adi laakiin waxaa dhowsaa maya.
Saaxiibtinimada kalwena hoy Suusaa meel fadhiiso.
Aamuse.
Okay, su-aalaheena ku socohaynaa nalka.
Hay.
Tusaale, ninka wiilka xiriirkiina kala dhexeeyo is jeceshihiin, xiriirki wax kasta waa isku waafaqsan tihiin, wuxuu ku dhahay aniga baalka ahaaye kuma soo doonan karo oo nolosha macnaha sunkay aadana, adina markaas naag shaqaysataa tahay oo ganacsato ah.
Hay. Haye. Okay, anaa kasta Maya.
Lacala waaya, kista adaa haysid. Asaga kista ma hayo.
Lacala adoo kista haysid leedahay.
Marka wuxuu ku yiri niyo aniga haddaa i jeceshahay oo inaad isguursan aa rabtid, walaali waqtina oo kugu socdo, ani raga ahay waa soo shaqaysanaya, isug, haddii kale adiga masruufka bixi, lacagta cidda lagaga doonan lahaa adiga keen.
Maxaan bixinay anaa?
Ma yeeli laheyd mise waa diidi laheyd?
Asi ma aho.
Ha.
Inaa bixiyo.
Cabdi waayada.
Aa boosas lacagta warbixis xee tahay, akoonkeyga waa qabanaa, asaa dhahaa qaado baasweerka, wax dhana soo doona le.
Allah.
Iwada le.
Waa kaftamaysaa.
Culays maa jiro maxaa?
Maxaa kugu dhacay? Culays ma jiro.
Si toosa.
Haa, jaceylkaa u qaba kaweyn, xaa kaa qaldan adiga?
Haye, kuusisan.
Waa bixi karaa, maxaa nin maalbaay koosas u haysta imaanaya.
Ya.
Maxaa mid lacag keeni?
Adna waa baari ogow.
Ya.
Waa baari adna.
Waa baari karaa le.
Ma joogtida walaali.
Haddaa duqow ani aad isku soo laabanayno.
War joog, kuwa sidaas ay soo rey, cimrigaa kugu socda in waqtigaad ka faa'iidayso.
Maya, haddaa duqow maho.
Haye.
Wax mamaynaa adi familka.
Si toosa marka waxaa waaye hadduusan lacagtaas keensanaynin, nafsadaada iyo isku dirmaysa, lacag isku dirmaysa.
Kabo ay maqashiina saaxiib Faarax abaal ma lahan.
Haye.
Lacagaa siinaa beri naa kaloo raadsanaa maaho ee dhala waa ha xasuusin hadda umalaynayaa be.
Raalli,
Stupidka lacagtee ma siinayo Faarax.
Isdeji bisa.
Waa ka jabee.
Okay, su-aasha ugu dambeysay.
Hay.
Arooskaada Su-aasha ugu dambaysa weliba ma ahan, hal su-aal aan hormarinaynaa.
Hee.
Meeqa ka dhigi leed?
Ani meherkeyga waxaa asi ku heshiin, wuxuu asi awooda leh ma dhibaya.
Su-aal hadduu ku dhaho
Kitaab hadoo idhaa, xataa kitaabkan ku raaca.
$1 ma ogasha?
Kitaabaa ku dhehee.
Okay, si toos ah.
Kitaab.
Ay.
Asile ah hela taagana.
Adiga.
Iya, naf waayade.
Ay, adiga warkeedu waa cad yahay. Meeqa?
Yaa waayne.
Meherkaada.
Aniga?
Ah, cadad sheeg.
100 geela hadduusan bixi karin iyo hal qori iridoo ka baxa.
Hal su-aal aan ku weydiiyo, geela ma ilaalina adi?
Qoray lagu ilaalin lahaa baasaa ka qaado, 100 geela iyo hal qoriyaa ku dhehe.
Geela ma dhaqaysaa, ma ilaalinaysaan ku dhaha?
Maxaa u ilaalinaa? Baadiyaa geysanaye.
Okay.
Waa la ilaalinaa.
Okay, 100 geela Waa maqlaysaa kuwiisusan, haddaad 100 geela ka keenin wiilka shukaansanayo iska bax.
iyo hal qori. Iyo qori. Iska bax.
Su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeenii gabagabada u ahayd arrimaha jaceylka iyo su-aalaha ahayd waxaa waaye, arooskaada ma waxaa jeceshaa inuu guri ka dhaco mise inuu ka dhaco hoolal ama hotel? Hotel inuu ka dhaco maa jecesha mise guri inuu ka dhaco jecesha?
Ay, aqoon.
Maxaa ku hoosleeyahay?
Waa isaa fiirsay.
Ay, dhiman ay.
Gaarte. Ani arooskeyga hotel la iska dhihi lahaa.
Hotel iska dhaca.
Haa.
Okay, hay.
Masaajidka ka dhaca.
Maasha Allah, bilcaks waa naagta hantida dalbanaysa.
See wax u wadaa Masaajidku ka dhaca?
Ya.
Masaajidku ka dhaca?
Masaajidka hal jimcaale.
Weli la isku aroosin, adma bilaaba.
Waa la isku aroose.
Walle.
Dadaa isku aroos abo. Horta masaajidka waa la isku aroose, masaajid cusub oo dhisanayna kadib waa isku aroosayna.
Dugsi aada dugsi.
Masaajidka la dhisayaa, waa la isku aroosaya.
Waa la isku aroosay kadib.
Kaas aniga maaha. Okay.
Adi waa kuu sheegay bay markaas soo daalalay, ani aad isku nasanayna.
Okay, dhima laha, hay.
Hay.
Fiina waa saas ugu dambeysay.
Hay.
Arooskaada maka dheli lahayd adi?
Arooskeyga habeenkeyga waa camirana, maxaa dhacay?
Maka daansa garin arooskaada ku dhahay, macnaa arooskaada maka daansa garin, maka dheeli?
Waa maya Daansi oo daansiga ahaa maaha, laakiin arooskeyga inaa ku faraxsana, qofkaa jeclaa inaa helay aa dadka dareensiina. Maxaa kugu dhacay?
Maka dheeli aan ku dhahay, saas ku weydiiyey. Waxaan ka hadlaa arooska in Arooska in laga dheelo waa gooni, maan ka hadlaya.
Adi arooskeyga waa shidana.
Yes.
Adiga ma dheeli aan ku dhahay?
Yes.
Hee, waa shidana micneheeda ma fahmaysa, ma iyadoo lagu
Si xunay buu dheeli tartaabo.
Dhabarka si jibina fahmay.
Ah, dhexda iska jibirtaa.
Aa dhihi rabaa be.
War male, ay saas warka cad cadday adiga.
Fadhiisane maho.
Ani ma
Haa, iyadoo fadhiisane.
Adiga aroos waxaa adiga sheegaysa.
Ani masaajida Dhulkaa fadhiisanaa, tusbax, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
masaajida waa sheegtaba.
Dheel iyo niik niika ima jirta abu.
Maasha Allah.
Dembigaas ma rigaani.
Warku waa cad yahay.
Aad iyo aad.
Haddaba mataanaha quruxda badan leh, Queen Susan iyo Nalka, barnaamijkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Daawadayaashana waxaan leenahay, haddaa intan la soo gaarteen, ha mogaanina inaad muuqaalka subscribe saartaan.
Waa mahadsantahay. Soo
Daawadayaasheenna waxaa leenahay Yes.
Subscribe saaraan.
Daawadayaasheenna waxaan xasuusinaya haddaa intan la soo gaarteen YouTube-ka subscribe.
Subscribe saara.
Adiga.
Asxaabteena waxaa idinka codsanaynaa, haddaa muuqaalka ilaa intaa aad daawanayso, horta waa mahadsantahay.
Okay.
Nalka beenteeda haddaa dhegaysato waa mahadsantahay. Hal mid laakiin ha iloobin inaa YouTube subscribe dhahdid.
Hadda kadib.
Adina waxaa xan xiisid comment igu soo qor.
Muuqaalka like saara. Intaa muuqaalka kan waxaan kulmi doonaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.
Ma salaamo.
Seef waay.